Madaxweynaha qaranku waa wuxuu Ilaahay meesha u keenay. Madaxweynaha qaranku waa wuxuu Ilaahay meesha u keenay wey. Tallaabadaa u qaaday. Daldhan baa la wareejiyey 7 sannadood uu haystay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dowladdii hore, xukuumaddii hore. Wixii qarankani ku shaqaynayay gebigiisii waa la wareejiyey, sharikadaa lagu wareejiyey, weliba ay shirkad leeyihiin xukuumaddii hore. Wasiiradaa ku jira, sharkad walba wasiir baa daba taaganoo ku jira. Kaa madaxweynaha qaranku aad baan ugu ammaanaynaa waxqabadka wanaagsan uu qabtana, aad iyo aad buu ugu mahadsanyay baan leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne, tallaabadaad qaaday aad baad ugu mahadsantay. Dee tii ugu horraysuun maahe, waa bilowgii, dhammaystirkeedana waxaanu ku leenahay Allah raxmaanka kuu fududaynaya. Qarankan Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay dee aduu kugu ogyahay wixii aad ugu dhaaratay, sinaan iyo cadaaladdii madaxweyne aad ku dhaaratay ayay horseed ka tahy, hor bay ka tahy. Bal constitutionkii xukuumadii ku shaqaynaysay amba dowladii lahayd ilaa waxaa la wareejiyey oo lagu wareejiyey sharikado juwankii yaree cashuurta lagu qaadayey. Bal iska daada, wixii weynaayo dhan way soo dhammaadeen, juwankii yaraabaa shirkad lagu wareejiyey. War qaranku muxuu ku shaqaynayaa? Astaantii dowladnimo maxay noqonaysaa? Waa meelaan waxba. Horta Allaha raxmaanka inaga soo gaaray baan mahad u sugnaa un Ilaahay ugu mahadnayna leenahay alxamdu lilaahi xamdan xamdan kasiiran dayiban mubaaraka. Oo inaanu Ilaahay ugu mahadnaqnaa waajib bay nagu tahay. Horta haamihii shidaalkeed soo wareejisay iyo checkpointkii controlka ahaa ee airportku lahaa, hadday maanta wax ka dhici lahaayeen xukuumaddu baa loo yarsan lahaa. Amniga dee qarankaa ku shaqale, xukuumaddaad hogaaminaysaa ku shaqale madaxweyne. Hadday tahay iminka madbacaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaranku lahaa, dee waxay qabata way garan lahaa. Waxaa leeyahay waxaa shirkada lagu wareejiyay madbacaddii qaranka ku shaqale, in madbacaddu qaranka ay qabato wey. Hadday buug tahay, hadday liisan tahay, hadday tahay juwankii cashuurta, hadday wax walba hadday tahay. Marka waxaanu leenahay Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahayna ha kuu sikhro madaxweyne. Aad iyo aadna waanu kugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu leenahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, war hantidii la boobay qarankana lahaa horseedkeedii wakaa madaxweynuhu bilaabay. Aynu garab istaagno, hala garab istaago, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaanu leenahay in la garab istaago madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lala shaqeeyo oo lagula shaqeeyo waxqabadka guusha addi, hadday heemo tahay, hadday tahay ilaa DP World dekadda Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay sheer baa lagu galay wax walba dee. Bal xukuumad dhan oo qarankan u dhaaratay oo sidii laguu dhaariyey sideedii loo dhaariyey ayaa maanta wax alle iyo waxay taariikhda dalka ku leedahay ayna jirin. Ilaahayna adiga waxaanu kugu baryaynaa, adiga madaxweynuhu, kii taarikh xumo dalka kaga tagay Ilaahay kagama dhiga, kii taarikh dalka ku yeesha Ilaahay ha kaa dhigo. Wallaahi way wanaagsantihi, laakiin maanta dee saacaddeedii maaha. Intaaba way fadhiyeen meesha, way shaqaynayeen. Wixii ay Ilaahay ugu dhaarteen bay horta ay nusqaan badan kaga timid iyaga. Qaranka way u dhaarteen, maanta waxay inay bilaabaan maaha, inay markii hore bilaaban bay 7daas sannadood bas musuqmaasuq muu socon. Maxaa maanta keenay? Dee maanta wax bilaabayaan, bal dee dhammaystirkeeduna ha dhammaystiraan. Xukuumad dhanbo macal kii dalka haystay baa ku jira, baasha dhammaystiraan, wax dhammaystirkan.